George Wajackoyah waxa uu tusaale u yahay shakhsi walba oo doonaya inuu masiirkiisa dhanka wanaagsan u beddelo. Mar waxa uu ahaa ilmo darbi jiif ah, waxa uu noqday waardiye guryaha waardiyeeya, waxa uu qodi jiray xabaalaha si uu nolol uga raajo. Waxa uu ka soo shaqeeyey booliska dalkani Kenya. Maanta waa brofesor dhanka qaanuunka ah, dembi baare sare iyo siyaasi, waana mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee xilka madaxtinimada dalkani Kenya ee doorashada la filaya inay dhacdo bisha soo socota ee August sanadan 2022. Marka laga reebo xirfadiisa, waa shakhsi aqoon leh oo ugu yaraan haysta 16 digrii, waxa uuna ku hadli karaa ugu yaraan 11 luuqadood. Haddaba waa kuma George Wajackoyah? George Luchiri Wajackoyah waxa uu ku dhashay magaalada Jinja ee ku taala carigaasi Uganda 24-kii Oktoobar sanadii 1959-kii. Wajackoyah waxa uu ku koray deegaanka Kakamega ee galbeedka dalkani Kenya, halkaas oo uu aabihii ku dhashay kuna soo barbaaray. George yaraantiisii ayay labadiisa waalid kala tageen, waxaana uu la soo koray awowgii aabbo. Markuu gaaray 16 sano, waxa uu guuray magaalada Nairobi, waxaana uu ku noolaa wadooyinka oo uu ku biiray carruur kale oo darbijiif ah. Nasiib wanaag, koox samafalayaal ah ayaa badbaadiyey George oo siiyey isaga iyo carruur kale oo derbijiif ah hooy iyo waxbarashada asaasiga ah. George waxa uu ku biiray kuliyadda tababarka booliska dalkani Kenya ee Kiganjo kadib waxbarashadiisii dugsiga sare si uu u barto booliska iyo dembi baarista. Markii uu waxbarashadiisa ku dhammaystay xarunta Kiganjo, waxa uu ku biiray bileyska dalkani Kenya, isagoo ka gaaray ilaa darajada sarkaal sare. Sanadii 1990-kii adeega bileyska dalku waxa uu u xil saaray ururinta xogta sirta ah ee geeridii wasiirkii arrimaha dibadda ee Robert Ouko oo la dilay. Nasiib darro, arrimuhu waxa ay ku xumaadeen Wajackoyah markii xiisaha uu u qabay baaritaanada ay u horseeday in la xiro, waxaana loo geystay jirdil daran oo uu ku dhowaaday inuu indhabeelo. Nasiib wanaag, saraakiil Maraykan ah ayaa qorsheeyey in la sii daayo, laakiin Wajackoyah waxa uu door biday inuu dalka ka baxsado, isaga oo aakhirkii degay boqortooyada Ingiriiska. Wajackoyah waxa uu ku qaatay wakhtigiisa inuu sii barto sharciga, waxaana uu ku qasbanaaday inuu raadiyo hab uu ku bixiyo kharashaadka waxbarashadiisa. Sidaa darteed waxa uu miciin biday inuu xabaalaha qodo maalinkii iyo in uu ka shaqeeyo ilaalinta guryaha xilliga habeenkii. George Wajackoyah waxa uu shahaadada sharciga ka qaatay jaamacado ku yaala UK oo ay ka mid yihiin jaamacadda London, Westminster iyo kuwo kale. Waxa uu ka bilaabay ku shaqaynta sharciga gudaha dalka UK oo uu furay shirkad ka shaqeysa arrimaha socdaalka. Kadib wakhti dheer oo uu ku noolaa cariga Ingiriiska, waxa uu u guuray dalka Maraykanka. George waxa uu sii watay waxbarashadiisa oo uu iska diiwaan geliyey barnaamijka qaanuunka ee jaamacadda Baltimore. Waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyey Maraykanka, halkaas oo uu ka ahaa brofesor ku-xigeenka jaamacadda sharciga ee American Heritage University ee ku taala koonfurta California. Sanadkii 2010-kii, Wajackoyah waxa uu kusoo laabtay dalkan Kenya oo uu ka aasaasay shirkad uu leeyahay oo lagu magacaabo Luchiri and Co Advocates oo ka shaqeysa arrimaha sharciga iyo qaanuunka. 2021, brofesorku waxa uu ku dhawaaqay inuu tartamayo madaxtinimada Kenya, isagoo aasaasay xisbiga Roots Party oo u ololeeya sharciyeynta daroogada xashiishta ee loo yaqaano bhang. Wajackoyah waxa uu xubin ka yahay macadka socdaalka jaamacadda Nairobi, waana bare sare oo wax ka dhiga sharciga jaamacadda caalamiga ah ee Maraykanka. Bishii Juun ee sanadan 2022, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ee dalkani Kenya ee IEBC ayaa u fasaxay qareenka inuu u tartamo madaxtinimada dalkani Kenya, waxaana uu ka mid yahay musharaxiinta loogu hadalhaynta badan yahay doorashada guud ee la filaya inay ka dhacdo dalkan bisha nagu soo aadan ee sideedaad. Moxamed Amiin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.